Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Su'aal aan ina weydiiye, jinka ma wajihi kartaan? Ha cabsanina, laakiin qisadeenna ayaa sidaa ku saabsan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana sabscribe, gambaleelkana furtay. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Cumaan, gaar ahaan gobolka Soro. Qisadan waxay inooga warramaysaa ayadii wanaagsaneed. Ayada wanaagsani waxay tidhi, waxaan ahay islaan la dhaho Saalixa, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sor ee Cumaan. Waxaan wajahay, bay tidhi, jinka. Xaalad daran ee noloshayda burburin gaartay ayaan kala kulmi gaaray. Haddii aan qoyskayga ina baro, aniga waxaan dhalay 4 carruur ah, 3 gabdhood iyo hal wiil ah. Saddexda gabdhoodba waa la guursaday, laakiin mid ka mid ah waa la soo furay, laba kalena reerkoodii ayay leeyihiin. Taa la soo furay guriga ayay igula nooshahay, ayada iyo carruurteedaba. Aniga guri ma lihi, laakiin guriga aan degnahay waa guri kira ah. Sidaas ay tahay, waxaan ahay qof yacni kirada ku wanaagsan, wakhtigeedana ku bixiya. Laakiin waad iska garanaysaan dadka kiroolayaasha ah badanaa waxay raadiyaan guryo raqiis ah. Guriga uu qofku degan yahay waxaa dhici karta markuu helo guri ka jaban ama qiimaha guriga kirada ugu jiro markii lagu dallaco oo kale inuu ka guuro, uu raadiyo guri qiimihiisu hooseeyo. Marka aniga waxaan ahaa qof badanaa guurguura. Marba haddii aan helo guri ka jaban guriga aan degnahay, waan ka guuri jiray. Guuritaankaasna waxaa igu khasbi jiray daruufaha dhacaya. Maalin maalimaha ka mid ah waxaan ku khasbanaaday inaan tago guri aan kiraystay. Badanaa jaarkaygu wuu isbedeli jiray, maadaama guriga aan kiraystaba dee jaar cusub aan agtiisa ku yeelanayo. Jaarkaasi ma noqon jirin jaar sii joogta ah. Markii aan guri kale helo waan u guuri jiray, kadibna jaar cusub oo kale ayaan baran jiray. Muddo asbuuc ah ayaan wareegayay si aan guri u helo kiradiisu munaasab u noqoto. Maalin maalimaha ka mid ah anoo guriga jooga ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Wakhtigaa wiilkayga shaqada ayuu ku maqnaa. Waan yaabay, sababtoo ah xilligaa wiilkayga ma imaan jirin. Markaa dhanka ilbaabka ayaan soo aaday, ilbaabka ayaan furay, waxaanba arkay inuu yahay wiilka dariska, kaasoo lagu magacaabo Saalim. Saalim shakhsi wanaagsan ayuu ahaa, madaxa ayuu iga dhunkaday, wuxuu igu yidhi, hooyo, guri ayaan kuu soo helay. Isagu wuxuu ii ixtiraami jiray sida hooyadiis oo kale, yacni qof wanaagsan oo dadka ka waaweyn aad u ixtiraamo ayuu ahaa. Marka ayaan waxaan ku idhi, guri sidee ayaad ii soo heshay? Wuxuu igu yidhi, guri adiga kugu habboon. Guriga kiradiisu aad bay u hooseysaa, waa kira jaban yahay, qolal waaweyn ayuu leeyahay, sidoo kale xaafado fiican ayuu gurigaasi ku yaalaa. Saalim gurigii tilmaamihiisii ayuu si fiican ii siiyey. Waxaan ku idhi, wiilkaygiiyow, arrinakan wiilkayga ayaan kala tashanayaa. Hadduu si fiican ugu qanco guriga waan kiraysanaynaa. Waayahay ayuu igu yidhi. Wiilkii jaarka ahi Saalim waa uu iga tegey. Wakhtigaa guriga waxaa igula sugnaa gabadhayda iyo carruurtayda. Marka aniga waxaan bilaabay inaan la xiriiro wiilkaygii. Waxaan u bilaabay inaan siiyo tilmaamihii uu Saalim i siiyey. Wiilkayga waxa uu yidhi, hooyo, markaan shaqada soo dhammaysto ayaan guriga imaanayaa, marka ayaan guriga isku raacaynaa, kadib waan soo eegaynaa. Haddii tilmaamihii Saalimna siiyey ay sax yihiin, guriga waan u guuraynaa, waan degaynaa. Waayahay ayaan ku idhi. Shaqadii kadib wiilkaygii waxa uu yimi guriga, markaa waan wada qadaynay. Markii aan wada qadaynay kadib guriga ayaan aadnay si aan u soo eegno. Gurigu wuxuu ahaa guri weyn, qolal waaweyn leh, laakiin sidaasay tahay gurigu wuxuu ahaa guri qadiimi ah. Guriga cid kiraysatay ma jirto, muddo dheer laga maqan yahay sidaan ogaanay. Gabadha guriga iskale waa gabarh cajuusad ah, guri ku dhow ayay ag degan tahay. Siday noo sheegtay waxay tidhi, markii uu ninkayga dhintay kadib ayaan guriga ka guuray oo waxaan degay gurigan u agdhow. Gurigana waxaan go'aansaday in aan kireeyo, laakiin maadaama guriganu yahay guri qadiimi ah, guryaha qadiimiga ah badanaa dadku ma jecla, sidaa darteed ma jirto cid iga kiraysatay. Laakiin idinku haddii aad guriga ka heshaan oo ina cajab geliyo, waad kiraysan kartaan, qiimo jabanna waan inaga kiraynayaa.
Waayo ayaan ku nidhi, guriga ayaan gudaha u galnay, qolalkii ayaan eegeegnay, waxaan aragnay gurigu inuu yahay guri nagu habboon. Si kastoo qadiim u yahay, laakiin guryihii hore si qurux badan oo ballaaran ayaa loo dhisi jiray. Markaaba islaantii waxaan gacanta ka saarnay lacagtii kirada aheed, waan siinay, annaguna waxaan bilownay inaan dib ugu noqonno gurigeennii. Kadibna waxaan bilownay inaan alaabteenni diyaarsanno si aan ugu guurno guriga cusub aan kiraysannay. Laakiin marnaba annaga ma ogeyn ismana lahayn guriga cusub aad u guuraysaan ayaa noloshiinna qiso cusub ku bilaabi doona. Markiiba annagu alaabteennii ayaan hagaajinay, waan soo qaadanay qaar alaabta ka mid ah, qaar ka mid ahna guriga ayaan kaga soo tagnay. Sababtan waxa weeye, gurigaan u soo guurayno waxaa khasab ah inaan hagaajinno oo aan nadiifsanno, kadib aan guriga u soo guurno, yacni si dhammaystiran aan alaabta guriga ugu soo rarno. Markaa waxaan bilownay gurigii marka aan nimi inaan hagaajinno, qolqol aan guriga u nadiifinno, intii aan iskala qaybno. Markii aan guriga guda galnay, annagoo hagaajinayna oo nadiifinayna, ayaa waxa dhacday, waxaa ii yimi wiilkan ayada u ahay ee gabadhaydu dhashay. Wuxuu igu yidhi, ayeeyo, ma adiga ayaa ii yeeray? Aniga markaa waxaan ku idhi, maya ayeeyo, kuma yeerin. Wuxuu yidhi, ayeeyo, adiga ayaa ii yeeray, walaashay ayaa makhaarti ka ah. Markaa waan yaabay, see wax u jiraan, wiilka adiga uma yeerine muxuu kuu leeyahay waad ii yeertay? Waxaan ku idhi, kuuma yeerin. May buu yidhi ayeeyo, adiga ayaa ii yeeray, haddaad rabtid walaashay ayaan u yeerayaa, ayada ayaa makhaarti ka noqonaysaa. Marka ayaan waxaan isiri, waa ilmo yar, waxaa dhici kartaa inuu ismoodsiiyo. Marka waxaan isiri, haddii aad dhahdid kuma yeerin, waxaa dhici kartaa inuu cabsado, dareen cabsi leh uu dareemo. Sidaa darteed anigoo isaga dareenkiisa ilaalinaya ayaan waxaan ku idhi, haa ayeeyo, aniga ayaa kuu yeeray, waan hilmaamay, waayahay buu igu yidhi. Markaa uu iga tegay isagoo faraxsan. Markaa aniga naftayda ayaan fakaray, waxaan isiri, see macquul u tahay adoona u yeerin ayuu wiilka iyada u tahay. Waxa uu yidhi, ayi waad ii yeertay, walaasha ayaa ka makhaarti ah, arrinkaasi macquul ma noqon karaa? Haddana waxaan isiri, macquul ma noqon karo. Laakiin sidaasay tahay, waxaan isiri, maxaad isku moodsiinaysaa? Waxaa dhici kartaa inay iyagu ismoodsiiyeen, ileen waa carruure, waxba markaa kama soo qaadin. Waxaan biloway inaan guriga sii hagaajiyo. Anigoo markaa qolka hagaajinaya, qolkayga nadiifinaya, ayaan waxaan arkay gabadhaydii oo gadaashayda taagan, taas oo dhar madow xiran. Markaa intaan eegay ayaan ku idhi, gabadhaydii, maxaad gadaashayda u taagan tahay? Maad shaqada qabsatid, ilaan guriga waa la hagaajinayaaye. Markaa nadiifintii ayaan ku guda jirnay, laakiin ayadu iima jawaabin, ilamana hadlin, kelmad iima soo dallicin, wayna aamusan tahay. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa ayaan ku idhi, maxaa gadaashayda ku taagay? Maad shaqadaada qabsatid? Markaan hadalkaa ku idhi, waxay bilowday inay iga dhaqaaqdo oo iga ag tagto, ayadoo weliba kelmad ii soo dallicin. Laakiin isla daqiiqad gudaheed ayayba ii soo noqotay, ayadoo igu leh, hooyo, wiilkaygii maad aragtay? Arrinka layaab kale ayaa ah, dharka ay xiran tahay ma ahan dharkeedii hore madooba, dhar kale ayay xiran tahay. Waa hal daqiiqo wax ka yar ayay iga maqan tahay. Arrinkaasina macquul ma ahan dee intay gabadheeda daqiiqadaasba intay baxdo inay dharka iska soo beddesho. Layaab ayay igu noqotay. Waxaan ku yidhi, gabadhaydiyey, laakiin hadda waataad halkan taagneed, dharka madow gashneed, aan kugu yidhi shaqadaada qabsee, ilbiriqsiyadan sidee dharka iskaga soo beddeshay? Xaggee ayaad dharkan ka keentay? Waxay igu tiri, hooyo, aniga xaggan ma taagnayn, sidoo kale kulama hadlin aniga, hadda ayaan kuu soo galay, dharkana dhar aan lahaa ayay ahaayeen, intaan shaqaynayeyna ayaga ayaan xirnaa. Markay sidaa gabadhaydii igu tiri, yaab baa iga soo haray. See macquul ku noqotay gabadhii hadda dharka madoobeed ee xirnayd ee kula hadlaysiiyey ahayd, haddayn gabadhaadii kuuba imaanba dhararkana ay xirneed? Aniga markaa madaxa intaa gelgelay ayaan ku idhi, gabadhaydii aniga ayaa ismoodsiiyey ayaan u malaynayaa. Markaa gabadhayda ayay igu tiri, waaye hooyo, way iga tagtay. Aniga yaab baa iga soo haray, see macquul ku noqotay? War gabadhaadii hadda ayay agtaada taagneed, ilbiriqsiyo dhar iskaga soo beddeshay. Adiga maanta waxyaalaha layaab kale aad la kulmaysid waa maxay ayaa niyadda iska idhi. Laakiin sidaasay tahay waxba kama soo qaadin. Niyaddeyda waxaan geliyey, waxaan ismoodsiiyey inay tahay maadaama aan maalintii oo dhan shaqaynaynay, waan daalnay, kadib waan cashaynay, qof walbaba furaashkiisa ayuu isku tuuray. Furaashkiisa markuu isku tuuray, Waa la seexday. Markaan aniga indhaha isgeliyey, riyo ayaa ii timi. Riyadaasi waxay ahayd anigoo guriga alaab ka qaadanaya. Dad ayaan arkay guriga gudihiisa ku jira. Waxay igu dhaheen, maxaad ka qabanaysaa gurigeenna, ka tag. Markaa aniga waa naxay. Dadkaasi si cabsi leh ayay ii soo eegayeen ilaa hurdadii aan ka toosay. Markaan indhaha sidaa u kala qaaday, mise waaba salaadii subax ayaa taagan. Markaa waxaan bilaabay inaan weysaysto, aan tukado. Markaa gurigii hore aan ka soo tagnay alaab ayaan kaga soo tagnay. Alaabtaas oo aan islahayn markaad gurigan hagaajisataan kadib soo qaata. Markaa anigii ciyaalkaygii waan israacnay. Gurigii hore aan ka soo guurnay ayaan aadnay, alaabti ayaan ka soo qaadanay. Markaan alaabti ka soo qaadanay, gurigeenna cusub aan hadda kiraysanay ayaan alaabti keennay. Kadibna waxaan bilownay alaabti inaan hagaajinno oo aan meelo kala dhigdhigno. Hagaajinta alaabtaasi waxay nagu gaartay ilaa casarkii. Casarkii markay ahayd aan hagaajinta alaabtii dhammaynay, annagoo markaa rabno inaan nasanno ayaa ilbaabka la soo garaacay. Waan yaabay, xilligaa yaa albaabka soo garaacaya, sababtoo ah wiilkayga xilligaa guriga ma imaan jirin. Yaa way cidda garaacaysa? Aniga waan yaabay, dhankii ilbaabka ayaan u dhaqaaqay. Waxaan idhi, waa kuma qofka ilbaabka garaacaya? Laakiin waxaan dareemay inay tahay gabadhii guriga iska lahayd. Waan ka furay. Markaan ka furay, soo dhowaada ayay nagu tiri. Annaguna waan soo dhoweynay, soo fadhiisa ayaan ku niri. Gabadhaasi si daran ayay markaste noo eegaysay. Waan la yaabanaa, yacni qaabkay noo eegayso, guriga ayay fiirfiirinaysay hadba dhinac. Aniga arrinkeeda waa la yaabay, laakiin waxba kama soo qaadin. Waxaan is idhi gurigeeda ayay fiirfiirsanaysaa, waayo waxaa jira dad haddii aad guriga ka kiraysatid waxay ku dhehayaan gurigeenna hadday dhibaato gaarto adiga ayaa hagaajinaya. Taasna waa xaqde. Guriga haddaad ku ciyaarta ama carruurtaada ku ciyaaraan, dee waa inaad u hagaajisaa sidaad u soo degtoo kale, waa inaad uga dhigtaa. Marka waxaan is idhi malaha waxay is leedahay guriga ayaa ciyaalkaaga ciyaareen, laakiin sidaan arrinka u malaynayay maba noqonba. Aadaankii salaada maqrib markii la gaaray, islaantii si dhaqso leh ayay u istaagtay, gurigana way ka baxday, ayadoona waxba noo sheegin, nala hadlin. Hal mar intay booday ayay kuday ilbaabkana ka baxday, si inay wax ku dhacayaan camal. Aniga waan yaabay. Waxaad mooddaa inay islaantaasi sir qarinayso. Sida islaantaasi u dhaqmayso waan ka yaabay. Mararka qaarkood waxay samaysaa, guriga agtiisa ayay soo istaagtaa, kadibna waxay bilowdaa inayna eegto cabbaar ay noo jeedo, yacni ayadoo guriga soo galayn. Waxaad u malaysaa inay yacni naawilayso inay wax iska kaaya beddelaan arrinkaas, laakiin aniga waxba kama soo qaadin. Sidaasay tahay, barandaha ayaan fadhiistay. Baranduhu waa uu weynaa. Shaax iyo xalwad kadib, ciyaalkan iyadu ahaa barandaha ayay ku dhex ciyaarayeen. Anigoo halkaa fadhiya ayaan si kadis ah guriga dushiisa u eegay. Waxaan arkay hadh guriga dushiisa ah. Markaa waxaan eegay harkaasi cidduu yahay. Waxaan ba arkay inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo si la yaab leh aniga ii soo eegaya. Markaa aniga waa naxay. Waxaan bilaabay inaan ku dhaho, yaa tahay, yaa tahay adiga? Laakiin la iima jawaabin. Wiilkaasi iima jawaabin. Qayladii ayaan kor u dallacay, yaa tahay, waryaa is-sheeg. Wiilkayga ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, hooyo, maxaa kugu dhacay? Yaad la hadlaysaa? Waxaan ku idhi, wiilkaygow, qof ayaa dhanka sare saaran. Waxaan u malaynayay tuug inuu yahay. Dhanka sare ee guriga ayuu iga soo eegayay. Qofka guriga dushiisa saaran waa inaad ogaataa cidda uu yahay. Hayey buu igu yidhi wiilkayga. Markaa wuxuu bilaabay guriga dushiisa in uu eego, laakiin guriga dushiisa cidna ma saarnayn. Midig iyo bidix ayuu eegay, mise cidna ma joogto. Wuxuu igu dhahay, hooyo, cidna ma saarna guriga dushiisa. Waxaan ku dhahay, waxaa dhici karta wiilkaygiiyow inuu dhanka deriska u dhacay, ee tuugga waa inaad bacal bannaanka ka soo raadisaa, haddii kale dhibaato ayuu inoo geysan karaa. Markaa wiilkaygu wuu baxay, deriska ayuu u tegey. Ilaan deris waxay nala ahayd islaantiye. Markuu deriska dhinacyadiisa ka wareegtay, wuu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, hooyo, deriska cid tuuga ma aysan arag. Waxaa dhici karta inaad adigu ismoodsiisay, yacni guriga wax tuuga dushiisa sare ma soo fuulin, deris ayaa inaga dambeeya, dadka deriska ayaa arki lahaa, waa la ogaan lahaa. Waayahay ayaan ku idhi wiilkaygiiyow, laakiin waxaa dhici karta tuuggaasi inuu baxsaday. Haa buu igu yidhi, hooyo, way dhici kartaa, way dhici kartaa tuug inuu soo fuulay, tuuggaasu khibrad lahaa, khibraddiisa uu ku baxsaday.
Markaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaa gurigii ka bilowday dhacdooyin la yaab leh. Muddo 2 cisho ah arrinkaa markay ka soo wareegtay, aniga waxaan ahaa badanaa dadka caadada u leh markay soo daalaan oo kale ay guriga yimaadaan inay dhulka guriga seexdaan. Aniga sariirta iyo meelaha ma jecla inaan seexdo. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah aniga oo hurda, yacni dhulka furaashkaygii ku jiifa, ayaan waxaan dareemay qof qolka ka dhaqdhaqaaqaya. Waxaan u maleeyey in ay tahay gabadhaydii ama carruurta ay dhashay. Waan kacay, qolku mugdi ayuu ahaa. Laakiin sidaasay tahay, markii aad mugdiga xoogaa ku dhex jirtid wax ayaad ka dhex arki kartaa. Marka mugdiga aniga wax ayaan ka dhex arkayay. Ilbaabka qolku wuu iga yara fogaa. Sidaasay tahay waxaan arkay inan yar oo ilbaabka ag taagan si la yaab lana u qoslaysa. Waxaan u maleeyey inay gabadhaydii tahay. Markaa waxaan soo aaday dhanka ilbaabka. Markaan dhanka ilbaabka soo aaday way iga qarsoontay. Kaala sheeg xagga ay ka baxday. Markay qarsoontay waxaan arkay layrarka oo dhan oo xataa hal nal ma shaqaynayo. Way wada dameen dhammaantood. Laakiin sidaasay tahay mugdiga wax ayaan kusii dhex arkayay. Waxaan bilaabay inaan socdo. Markaa waxaan aaday qolka inantayda ay hurudo, yacni gabadhayda qolka ay jiifto ayaan soo aaday. Markaan qolkii gudaha u soo galay waxaanba arkay inantaydii oo jiifta qolka oo huruda. Waa naxay. Waxaan is idhi sidee ayay macquul ku noqotay? Waayo inantaadu furista qolka waad maqli lahayd, yacni codka markay qolka ballaqayso waad dareemi lahayd, laakiin hadda ma maqal. Arrinkaas anigoo la yaaban ayaan waxaan is idhi gabadhaadii yacni qofka halkaa taagneed ayada ma noqon kartaa mise ma ahan? Laakiin waxaan is idhi waa waxaad ismoodsiisay. Aniga markaan waan soo tegay, qolkaygii ayaan dib ugu soo noqday. Markaan qolkaygii imi waxaan arkay furaashkaygii ooba ooleynba, yacni meeshii aan ku hurday. Markaan arrinkaa arkay aniga waa naxay. Waxaan bilaabay inaan cawdi bilaysto. Kadib waxaan is idhi adiga ayaa ismoodsiinaya. Markaa bannaanka ayaan u baxay, weyse ayaan soo qaatay, kadibna waxaan tukaday 2 ragcadood. Waxaanba arkay furaashkaygii oo meesha iska yaal. Kadib waxaan bilaabay inaan furaashkayga ku jiifsado, aan seexdo. Markii aan seexday subaxii ayaan soo toosay. Subaxii markii aan soo toosay, salaadii subax aan tukaday, waxaan arkay wiilkaygii. Wiilkaygii ayaa igu yidhi, hooyo, xale qolka ayaad iigu soo gashay markay saacaddu ahayd 1dii habeennimo, taleefanka ayaad iga demisay, waan kula hadlay, iima jawaabin, qolkaygana waad ka baxday. Waxaan ku idhi wiilkaygiiyu taasi macquul maahan. Xalay markay 1dii habeennimo ahayd aniga waan hurday, suuragal ma ahan intaan hurdada ka soo kacay inaan qolkaaga imaado, taleefanna aan kaa damiyo. Aniga meherkayga ayaan qabaa, markaa aniga kuuma imaan ee wiilkaygiiyow adiga ayaa ismoodsiiyey. Laakiin wiilkaygu wuxuu bilaabay inuu ii dhaarto. Arrinkaas layaab ayay ku noqotay. Aniga ruuxayga dee arrin layaab leh ayaan la kulmo. Dee gabadhayda yacni waatay markii ilbaabka agtiisa taagneed, ilbaabka aan usoo dhaqaaqay, qarsoomay. Wakhtiyadaasna salaada labada ragcadood waa tii aan tukaday, kadibna aan seexday. Markaa arrinkaas anigoo la yaaban ayaan waxaan ku yidhi khalaas khalaas, halkaa ku jooji wiilkaygiyo. Kadibna qof walbe hawshiisa ayuu qabsaday. Yacni carruurtii iskuulkoodii ayay aadeen, wiilkayga shaqo ayuu lahaa, shaqadiisa ayuu aaday, anigii gabadhaydina guriga ayaan joognay. Marka badanaa gabadhayda guriga shaqadiisa ayay qabataa, anigana waan ku caawiyaa. Markaa maalintaa gabadhayda ayaan waxaan ku idhi, gabadhayda i dhegayso, aniga ayaa cuntada karinaya. Waayahay ayay igu tiri. Markaa waxaan bilaabay jikada inaan galo, cuntadii aan isku habeeyo, biyihii dabka aan saaro, baastadii aan ku shubo, adeegii aan jarjarto. Markii aan jarjartay ayaan waxaan maqlay codka gabadhaydoo ila hadlaysa oo aniga ii yeeraysa. Markaa waxaan bilaabay in aan kaco, halkan gabadhayda codkeeda ka maqlayana aan aado. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, meel kasta oo gabadhayda codkeeda aan ka maqlo, markii aan tago gabadhayda waan ka waayaa. Qol ayaan ka maqlaa, qolkaa waan galaa mise kuma jirto. Mid kale ayaan ka maqlaa, waan galaa mise kuma jirto. Waxaan ku dhahaa gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Waad ii yeeraysaa, ilaa haddana halkaad iiga yeeraysid ma ogi. Isla daqiiqadaha gudahood waxaan maqlay cod ka soo yeeraya dhanka jikada. Markaa waxaan bilaabay dhanka jikada inaan u soo dhaqaaqo. Jikadii markii aan sidaa u soo galay waxaan arkay Alaabta jikada oo isku dhex yaacsan, cuntadii dabka ii saarneed, yacni baastadii iyo biyihii dabka saarnaa oo la qubay, sidoo kale adeegii ii jarjarnaa oo la kala daadiyey, midba meel lagu sayray, maacuunkii ama alaabta jikadoo dhan oo la isku dhex yaaciyey. Markaa aniga waxaan aaminay in guriga la degan yahay. Aniga dhanba markaan alaabta arkay sida la isugu yaaciyey, waxaan bilaabay dib inaan isugu habeeyo, aan isku hagaajiyo. Kadibna waxaan bilaabay inaan Suuratul Baqra aan akhriyo intaan cuntada ka karinayay. Markaan cuntadii dhammaystiray, wiilkayga marka uu yimi ay gabadhaydii timi, ayaan waxaan dhahay, "Dhegaysta, si gaara ayaan rabaa inaan idinla hadlo." Markaas ayay waxay igu dhaheen, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Waxaan idhi, "Aniga gurigan ilaa hadda waxyaalo la yaab leh ayaan kala kulmayaa." Waxay igu dhaheen, "Maxaad kala kulmaysaa?" Waxaan idhi, "Maanta gabadhayda codkeeda ayaan maqlay, markii aan raadiyey waan waayey. Sidoo kale jikadoo la isku dhex yaaciyey, alaabtii iyo cuntadii iyo wixii oo la iga daadiyey ayaan arkay. Mar labaad ayaan cuntadii kariyey, sidoo kalena adeega jarjartay." Markaas ayay carruurtayda waxay igu dhaheen, "Hooyna dhegayso, waxaan aad sheegaysid adiga ayaa ismoodsiinaya ee waxba ha ka soo qaadin." Carruurtaydu waxay iga dhaadhiciyeen inaan waxyaalaha aan la kulmayo aniga ismoodsiinayo. Marka aniga waxaan ba aaminay waxyaalaha aan la kulmayo inay yihiin waxyaalaha aniga ismoodsiinayo. Sidaasay tahay, siduu wakhtigu u socday, markii la gaaray xilligii maqhribka ahayd, salaadii maqhrib ayaan soo tukaday. Markaan salaaddii maqhrib soo tukaday kadib, waxaan soo ag fadhiistay meel u dhaxaysa suuliga iyo qol, qolkaasoo wuxuu yahay qol istoor ah oo alaabta lagu kaydiyo. Sidoo kale qolka dhinaciisa kale waxaa ku taalla jikadii. Markaa qolkaas iyo jikadaba layrku waa uu ka dansanaa. Anigana halkaas ayaan fadhiyey, halka ayaan ku nasanayey. Anigoo halkaa fadhiya ayaan waxaan arkay gabadhayda oo qolka ag taagan, si la yaab lena aniga ii soo eegaysa. Markaa waa naxay. Waxaan ku idhi, "Gabadhayda, maxaa kugu dhacay oo sidan oo dhan aad iigu soo eegaysaa?" Laakiin gabadhayda iima jawaabin, ilama hadlin, way isoo eegaysaa. Aniga markaa waan cabsaday. Waxaan is iri, see macquul u tahay gabadhaad inta xagga istaagto inay kuu jawaabi weydo ay ku soo eegayso? Waxaan ku idhi, "Gabadhaydii, ila hadal, maxaa kugu dhacay?" Laakiin ayadu wax jawaaba ima siin. Markaa aniga waan kacay, dhankeeda ayaan soo aaday. Markaan dhankeedii sidaa u soo aadayba, mise gabadhaydiiba ma taagnaba. Kaale sheeg halkii aaday. Yaab baa iga soo haray. War gabadhaadii waa tii hadda halkan taagneede, sidee ayay ku qarsoontay ayaa niyaddeeda iska idhi. Marka waxaan go'aansaday bal inaan soo hubiyo gabadhayda inay guriga ku jirto iyo in kale. Markaa guriga ayaan bilaabay inaan gudaha u soo galo, weliba qolkii, yacni qaybtii ay gabadhaydu ka degneed. Markaan halkaas soo galay, waxaan arkay gabadhaydii oo guriga gudihiisa ku jirta. Markaa waa naxay, waxaan ku idhi, "Gabadhaydii, soo adiga haddeer taagnaa qolka kaydka ah ama stoorka ah agtiisa sooma taagnayn?" Markaas ayay wax igu tiri, "Maya hooyo, aniga ma taagnayn, see wax u jiraan?" Waxaan ku idhi, "Gabadhaydii, adigoo taagan ayaan ku arkay, waan kula hadlay, waad iga aamustay. Markii aan soo istaago dhankaaga u soo dhaqaaqay, waan ku waayey, halkaad ku qarsoontay." Markaa gabadhaydu waxay igu jawaabtay, "Hooyo, malaha adiga ayaa ismoodsiiyey, aniga qolkaba kama bixin oo dhankaas iyo bannaanka uma soo bixin, halkaad sheegaysidna aniga ma aan tegin." Waxaan ku idhi, "Gabadhaydii, halkaas ayaa taagneed, aniga ayaa ku arkay, aniga isma moodsiin ee si saxa ayaan ku arkay." Gabadhayda waxay ii soo eegtay sidii inay tahay qof waalan oo kale. Waxay igu tiri, "Hooyo, i dhegayso, ilaa maanta duhurkii aniga kuma bogin. Duhurkiina waxaa tidhi maacuunkii oo yaacsan, adigoo ila hadlaya, codkaaga aan maqli waayey, sidaas ayaa tidhi. Haddana waxaad leedahay adigoo qolka kaydka ag taagan ayaan ku arkay, waadna qarsoontay. Hooyo, shaydaanka ayaa wuxuu kuu sawiraya ayaan u malaynayaa wax khayaali ah. Marka waxaana adiga ayaa ismoodsiinaya ee hooyo, waad ismoodsiisee, salaada iyo cibaadada Alle ku dadaal, qur-aankana akhri, waxyaalahan ayaga ayaa iska tegaya." Sidaas ayay gabadhayda igu tiri. Marka aniga yacni shay walba aan la kulmo waxa uu carruurtaydu ka dhigaysaa shay aan aniga ismoodsiinayo. Arrinkaasi layaab ayuu ku noqday. Marka aniga nafteydu waxay is leedahay, waxaanaad la kulmaysid ma adiga ayaa ismoodsiinaya mise wax kale ayaa jira oo guriga ayaa la degan yahay? Markuu xaalku sidaa ahaa, muddo 2 cisho ah kadib, Habeen habeenada ka mid ah, anigoo hurdo isku diyaarinaya, isla seexo, ayaan waxaan maqlay codka wiilkaygoo qaylinaya, kaas oo ka soo baxaya qolkiisa. Markiiba waan booday oo waan naxay, waxaana bilaabay inaan u cararo dhanka wiilkayga qolkiisa. Markii aan tegay, waxaan arkay wiilkayga oo cabsanaya. Waa naxay, wejigiisa cabsi saa'ida ayaa ka muuqatay, wuuna gariirayay. Markaa waxaan bilaabay biyo intaan soo qabtay inaan wejiga kaga masaxo. Sidoo kale wakhtigaa waxaa soo gashay walaashiis. Anigii walaashiis oo halkii wada joognaa ayaan waxaan ku niri, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay baan ku idhi wiilkaygiiyow. Wuxuu iigu jawaabay, qof cajuusad ah ayaa i hor taagneed, waxayna igu soo eegaysay indho cabsi leh. Cajuusadaasi sida u ekeed markaan arkay, gebigaygu waa argagaxay. Markaa ayaan bilaabay in aan qayliyo. Markaas ayaan ku idhi, idhegayso wiilkaygiiyow, waxaa dhici karta inaad adigu ismoodsiisay ee wiilkaygiiyow, qur-aanka iyo adkaarta ku dadaal, markaad seexanaysidna adkaarta akhri. Waan dejiyey wiilkaygii, waxaan ku idhi isdeji, shaydaanka iska naar, waxaad ismoodsiisay. Xaaladiisii waxaan ka dhigay mid degan. Markaas sidaa xaalku markuu ahaa, arrimuhu halkaasoo keliya kuma ekaan. Maalin kaste waxaa soo baxaysay dhacdo cusub iyo arrin la yaab leh oo annagana argagax gelinayay. Maalin maalimaha ka mid ah, salaadii maqrib kadib, aniga waxaan soo aaday jikada. Sidaan horeyba inugu soo sheegay, jikada waxaa jira qol kayd ah kaasoo ku dhow, sidoo kale agtiisana ay ku dhowdahay musqushu. Markaan qolkaa ag marayay, jikadana aan weli gaarin, ayaan waxaan arkay qolkaa kaydka ah codad ka soo baxaya. Waan yaabay, war qolkaa xilliga ayaa ku jira, maxay tahay codad ka soo baxaya? Markaa waxaan bilaabay in aan qolkii galo. Markaan qolkii gudihiisa sidaa u galay, waxaan ku arkay arrin gebigaygiiba argagax geliya. Arrinkaasi wuxuu ahaa gabadhaydii ayaa qolkaa gudihiisa dhex fadhida, qolkuna waa mugdi, wax layr ah ma daarna, gidaarka ayayna wax ku qoraysaa. Sidoo kale wax qaramuun ayaa gabadhayda ka soo uraya. Markaa aniga waa naxay, waxaan ku idhi gabadhaydii, maxaa kugu dhacay, maxaad xaggan ka qabanaysaa, waa inaad ka soo baxdaa. Laakiin ayadu waxay bilowday inay intay isoo eegto indho cabsi leh igu soo eegto, igu dhahdo iga bax, iga bax. Hadalkay gabadhaydu igu tiri weligii iguma dhihin. Aniga dhanba waan jireeyey. Yacni gabadhayda sidii iila hadashay, indhaha cabsida leh igu soo eegayso, naxdin daran ayaa naxay. Marka waxaan bilaabay intaan bannaanka u baxay inaan qayliyo, aad aan u qayliyo. Kadib wiilkaygii ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, hooyo, maxaa kugu dhacay oo aad sidaasoo dhan ugu qaylinaysaa? Waxaan ku idhi, wiilkaygiiyo war ma haysid, gabadhii walaasha ahayd halakan ayay fadhidaa, gidaarka ayay wax ku qoraysaa, dharkeeda wax qarmuun ayaa ka soo uraya. Waxa uu yidhi, hooyo, ma runta ayaad igala hadlaysaa? Haa, waan ku idhi, ee qolkanina soo geli. Laakiin anigii wiilkaygii markaan qolkii gudaha u galnay, arrinkii waxa uu noqday mid aniga ii yaabgeliya. Gabadhaydii meesha maba fadhidaba, gidaarkiina waxay ku qoraysay kumaba qornaba. Wiilkayga ayaa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, hooyo, waataad igu tiri walaasha ayaa qolka ku jirta, derbiga ayay wax ku qoraysaa, dharkeeda ayaa uraya, laakiin kumaba jirtee, xaggee ayay aaday? Waxaan ku idhi wiilkaygii, aniga ma garanaya halkay aaday, laakiin qolka markaan soo galay waan ku arkay ilbiriqsiyo may ku baxday, may dhuumatay, meel aaday ma garanayo. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, hooyo, inakeen bal ka soo eegne qolkeedii. Markaa anigii wiilkayga waan isa soo raacnay, waxaan soo aadnay gabadhayda qolkeedii. Laakiin markii aan gudaha u soo galnay, waxaanba arkay gabadhaydii oo sariirteeda jiifta si caadi ah. Yaab baa iga soo haray. Markaa aniga niyaddayda waxaan isiri, waxaan guriga ka dhacayo oo dhan ma gabadhaada ayaa ka dambaysa? Waa tan sida layaab kale u fadhida, dharkeeda urayaan, derbiga wax ku qoraysa, ee gabadhaadu ma saaxiradba? Ma garanayo, laakiin qisada ayaan ku ogaanaynaa waxaan ciddii ka dambeeya. Arrinku halkaasoo keliya kuma ekaan. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo guriga hagaajinaya. Markaa guriga hagaajinayo, aniga waan yaro baqayaa, maadaama gurigan waxyaalo la yaab leh aan kula kulmay. Waxaan bilaabay inaan aayad kursi akhriyo.
Anigoo aayad kursi akhrinaya ayaan guriga hagaajinayay. Markaa waxba lama kulmin. Laakiin sidaasay tahay, anoo hagaajinta guriga wadaa ayaan waxaan arkay qof dharkayga jiidanaya. Waa naxay. Yaa weeye qofka dharkaaga jiidanaya? Gadaal ayaan u soo eegay, waxaanba arkay in ay tahay gabadhii yareed ee aan ayeeyada u ahaa ee gabadhaydu dhashay. Markii aan si fiican u eegay, waxaanba arkay gabadhii yareed oo wejigeeda markaan arkay waanba argagaxay. Waxaana weeye sababtu wejigeeda qayb baaba maqnaydba. Qayb ka mid ah wejigeeda way maqneed. Il dhinac baa joogay, dhinac kalena maba jirinba. Naxdin iyo layaab ayaa iga soo haray. Marka intaan eegay ayaan waxaan ku iri, gabadhaydii, ay maxaa kugu dhacay? Laakiin iima jawaabin. Waxay bilowday inay dhanka ilbaabka laga baxo inay aado. Marka ayaan anna waxaan idhi, maanta ka hari maayo, waa inaan xaqiiqada uun soo arkaa. Waxaan bilaabay gabadhii yareed inaan daba galo. Sidaan u daba joogay hal mar oo qur ah ayaan waayey. Kaale sheeg meelay aaday. Markii aan gurigii baarayna, gabadhaan ayadu u ahay, ayadii walaalkeed wayba joogaan, way ciyaarayaan, wejigeeduna waa caadi. Haddaba gabadhan ayada u ahay u eego wejigeedu maqan yahay, yaa weeye? Ma garanayo. Haddana habeen habeenada ka mid ah anigoo hurda ayaan waxaan ku riyooday riyo anigoo guriga ka tegaya, laakiin aan ku soo noqonayn. Anigoo waxaasoo dhan arkaya, bal gurigii waan sii joogaa, waan kusii dhaga adeegayaa, waan fadhiyaa. Bal ka waran haddii aad adiga anigoo kale booskayga ku jiri laheed, waxyaalaha aad la kulmi laheed maxaad samayn laheed? Hubaal waxa ahaan lahaa, waan ogahay inaad guriga iskaga carari laheed oo aad odhan lahayd balaayo ayaa ku jirtee naga kaxay. Laakiin sidaasay tahay, aniga waxaan eeganayay kirada jaban ee guriga iyo qolalka waaweyn. Markaan arrimaha la kulmay, aniga waxaan go'aansaday inuusan xaalku sahlanayn. Sidaasay tahay, aan la kulmo gabadh aqoon u leh jinka iyo waxyaalahaas oo aan qaraabo nahay. Markaa aniga waan soo tegay, waxaan u tegay gabadha aan qaraabada nahay ee aqoonta waxyaalahaas u leh. Markaan u imi waxaan ku idhi, walaalay i dhegayso, guriga aan hadda degay ee aan kiraystay arrimo la yaab leh ayaan kala kulmay. Waxay tidhi, maxaad kala kulantay? Waxaan bilaabay inaan qisadii aan uga sheekeeyo, yacni wax kaste oo aan guriga ku arkay oo aan kala kulmay ayaan mid mid uga sheekeeyey. Gabadhii aan qaraabada ahayn ayaa waxay igu tiri, haddii aan khibradayda aniga arrinka aan ku eego, taasi waxay xaqiijinaysaa gurigaasi inay jiman degan yihiin. Laakiin jimanku badanaa waa lala degi karaa, insiga ma dhibaan. Arrinkaas ayay igu tiri. Laakiin waxaa hubaal ah haddii aad degtid guri ay jiman degan yihiin inaad wuxuun cabsi leh aad kala kulantid. Waxaasoo ah yacni mar uun inay wuxuun kugu dhibaan, ama weel kaa soo daadiyaan, ama kaa cabsiiyaan, ama wax cabsi leh aad aragtid. Taas laga maarmaan weeye. Markay sidaa igu tiri, laakiin waxaan ku idhi qofka aan guriga ka kiraystay in guriga la degan yahay iima sheegin. Waxay igu jawaabtay, i dhegayso, qof doonaya gurigiisa in laga kiraysto oo lacag iyo kharash raadinaya kuma dhahayo dee guriga waa la degan yahay. Xataa haddii la degan yahay waa uu kaa qarinayaa. Markaas ayaan waxaan ku idhi, hadday saas tahay oo hadda waxaad leedahay sii joog. Haa bay tiri. Sidoo kale aniga ahaan waxaa ku leeyahay guriga xaqiiqadiisa inaad ogaatid waa muhiim. Markay gabadhaan qaraabada nahay sidaa igu tiri, aniga waan soo tegay anigoo raba inaan ogaado xaqiiqada gurigaas. Laakiin waxaan ogahay islaanta guriga iga kiraysay haddii aan u tago inaysan xaqiiqada ii sheegayn, waayo ayada lacagteeda ayaa u daran bilaha ay qaadanayso. Waxaan is iri xaqiiqada cidda keliya aad ka ogaan kartid waa dadka gurigan ku dhow ee deriska la ah, ayaga uunbaa kuu sheegi karaa. Sidaasay tahay, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah layrka anigoo isla shid, yacni daar layrka guriga, ayaan waxaan arkay gacantayda gacan saaran oo markaan isdhaho meesha layrka ee daaradamiyaha ah ka daar, waxaan arkaa qof daminaya oo gacantayda gacanta u saaran tahay. Waan eegay qofkaasi cidduu yahay. Waxaan arkay inuu yahay wiil dhalinyaro ah. Wiilkan dhalinyarada ana wuxuu ahaa wiilkii markii ugu horreysay harkiisa aan ku arkayay guriga dushiisa. Waxaan isku dayaa inaan meesha layrka xoog u daaro, laakiin waa la damiyaa. Marka aniga cabsi aan cabsaday darteed waxaan bilaabay inaan qayliyo. Kadib wiilkaygii ayaa ii soo galay, wuxuu igu yidhi, hooyo maxaa kugu dhacad la qaylinaysaa? Waxaan ku idhi, wiilkaygiiyow, waxaan isku dayay meesha layrka inaan shido, laakiin waa la ii diidan yahay inaan layrka shido.
Markaa wiilkaygii ayaa yidhi, ka leexo hooyo, aniga ayaa shidaya. Markaa wiilkaygii waxa uu bilaabay meeshii daaradamyihii ahayd inuu layrka ka daaro. Layrkii markaa waa uu shidmay. Kadib wiilkaygii waa uu iga baxay. Markuu qolkaygii sidaa uga baxay, cabaar aan joogay ayaa haddana layrkii isdamiyey. Laakiin wakhtigaa xilli habeen ah ayay ahayd. Aniga waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Markii aan sidaa u seexday, riyo naxdin leh ayaa arkay. Riyadaa waxaa igu yimi wiilkii dhallinyarada ahaa ee leerka iga daminayay. Wuxuu igu yidhi, gurigayga waa inaad iiga tagtaa, islaan yahay waan kuu degayaa, haddii kale waad ka shallayn doontaa. Markaa aniga hurdadii ayaan ka soo booday, anigoo naxsan, aan fariirsan. Markaan hurdadii ka soo booday, mise waa salaadii subaxba. Kadib waxaan bilaabay salaadii subax in aan tukado. Markii aan tukaday kadib, qur'aan ayaan akhristay. Waxaana go'aansaday inaan u tago jaarka gurigayga u dhow si aan warbixin uun aan uga soo ogaado, yacni gurigan xaaladiisa si aan uga soo waraysto. Markaa waan soo tegey guriga jaarka ayaan tegey, ilbaabka ayaan gargaraacay, waa la iga furay, ciyaal ayaa iga furay. Waxaan ku dhahay, hooyadiin ma joogtaa? Haa ayay igu dhaheen. Markaa ayaan waxaan idhi, hooyadiin ayaan rabaa inaan la kulmo, igu yeera. Islaantii ayaa soo baxday, waxay tiri, haye, ma adiga ayaa i doonayey? Haa walaalay, aniga ayaa ku doonaya ayaan ku idhi. Ma kula fadhiisan karaa oo ma kula sheekaysan karaa? Haa bay tiri, soo dhowow, soo fadhiiso. Markaa kursi ayay ii soo dhigtay barandada ayaan la fadhiistay. Waxaan ku idhi, aniga waxaan rabaa inaan warbixin uun guriga aan degnahay ku saabsan aad ii sheegtid. Maxaad ula jeedaa ayay igu tiri. Waxaan ku idhi, idinka wax ma aragtaan, aniga guriga waxyaalo la yaab badan ayaan ku arkaa. Waxaan bilaabay waxaan ku arka oo dhan inaan uga sheekeeyo. Waxay tiri, xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa, laakiin cidna ha u sheegin. Aniga ma jecli guriga arrimihiisa inaan dadka la wadaago. Waxaan ku idhi, waayahay walaalay, waad mahadsan tahay, bal guriga xaqiiqadiisa ii sheeg. Waxay igu tiri, gurigan waxaa degnaan jiray islaan cajuusad ah iyo odaygeeda iyo wiilkeeda. Markuu odaygeedii dhintay, ayadii wiilkeeda si la yaab leh ayay u dhaqmi jireen, dadka ma soo dhexgeli jirin, guriga ayay ku dhex jiri jireen. Arrinkaasi annaga layaab ayay nala noqotay. Markaa dadka qaar ayaa waxay dhaheen wiilka waa la sixray. Kadib wiilka markii la sixrayna ayaama kadibba waxaan maqalnay wiilkii inuu ku dhintay shil gaari. Laakiin gurigii markuu wiilkii shil gaari ku dhintay, codad qayla ayaa ka soo bixi jiray. Badanaa nin guriga dhex socda ayaan arki jirnay harkiisa, yacni guriga dushiisa isagoo socda ayaan arki jirnay. Markaa annagu waxaan bilownay annagoo yaaban inaan isdhahno tuug ayaa guriga galay, malaha islaanta ayaa dhibaato loo geystay. Islaantu waxay u baahan tahay cid caawisa, maadaama wiilkeedii odaygeeda ay ka dhinteen. Waxaa dhici karta tuug inuu u dhacay guriga intuu weydaystay, isdhaha islaanta keligeed ayaa ku nool. Marka annagoo dadka dariska ah ayaan isa soo urursannay, waxaana bilownay inaan islaanta u tagno. Guriga ayaan ku garaacnay, laakiin cabbaar way naga fur weyday. Cabbaar kadib sidaan ugu garaacaynay ayay naga furtay. Marka ayaa waxaan ku nidhi, gurigaaga waxaan ku aragnay qof dhanka sare saaran harkiisa, marka caawimaad ma u baahan tahay, ma dhibaato ayaa ku haysataa, ma tuug ayaa kuu soo dhacay? Laakiin ayadu halkay hadal asaxaan le noogu jawaabi lahayd, waxay nagu jawaabtay, maxaa inaga galay, kani soo gurigaygii ma ahan? Haa, nooga baxa gurigeenna bay tiri. Ma idinkaa iska leh? Waa maysoo maahan, iiga baxa gurigayga. Wayna baacisay, annaguna waan ka soo tagnay. Haddana waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, waxaan maqalnay islaantii oo qaylinaysa guriga dhexdiisa, cod ku qaylinaysa, halayga soo gaaraay, waa la idilayaa, i badbaadiya, hadallo noocaasa. Markaa dadka deriska annagoo ah intaan naxnay ayaan isa soo urursannay, islaantii ayaan guriga ugu tagnay ayadoo naxsan ilmaynaysana. Marka ayaan waxaan ku niri, maxaa kugu dhacay? Waxay noogu jawaabtay, guriga walaalkay ha la igeeyo, guriga walaalkay ha la igeeyo. Markaan xaalkaa ku aragnay, annagu waxaan bilownay in aan guriga ka saarno oo aan guriga walaalkeed geyno. Laakiin islaantaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxay noqotay xaaladdeedu midaan caadi ahayn. Ugu dambaynna way waalatay, laakiin ilaa haddana way waalan tahay. Islaantaasi markii guriga sidaa ugaga tagtay oo guriga walaalkeed aatay halkaa ku waalatay, guriga xaalkiisa caadi ma sii ahayn. Guriga waxaan ka maqli jirnay codad qayle ah, Cidda ka qaylinaysa ma garanayn annagu. Guriga lama degna, laakiin waa laga qaylinayaa. Sidoo kale guriga waxaan ku arki jirnay yacni shaqsi guriga dhex socda. Markaan shaqsiga isdhahno soo eega cidduu yahay, wuu qarsoomayay. Sidaas ay tahay, arrinku markuu sidaa ahaa, waxaa la bilaabay guriga in dad laga kireeyo. Dadka guriga laga kireeyaba muddo 2 cisho ah markay kireystaan guriga way ka carari jireen. Idinka ayaan inala yaabanaa, 2 cisho iska daaye, hadda bil ku dhowaad ayaadba ku jirtaan, idinkuna kamaba cararaysaan. Dadku waxay dhaheen islaanta ayaa waxay sixirtay ninkeedii. Markay ninkeedii sixirtay, ninkeedii sixirka ayuu u dhintay. Kadibna waxay sixirtay wiilkeedii, wiilkeediina sixirka ayuu u dhintay. Dadka qaarna waxay dhaheen maadaama islaantaasi wiilkeedii iyo odaygeedii ay sixirtay, sixirka guriga ayay ugu dhex aasto, gurigaas sixir adag ayaa ku xiran. Sidaa darteed guriga waxaa yimi oo ilaa hadda jooga odaygii iyo wiilkii, yacni ruuxaantoodii. Waxyaalo saasa ayay dadku dhahaan, laakiin badanaa waxaa la sheegaa yacni islaantaasi sixirka adeegsatay iyo jimankii waxyaalihii inay gurigaa joogaan, ayaguna ay guriga ka taliyaan. Dadka qaarna sidaa ayay dhahaan. Dadba hadallo nooca ayay ku hadlaan, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay u dhowdahay guriga inuu sixir ku aasan yahay. Markay sidaa igu tiri islaanta dariska ahayd, aniga hadalkeedii sidaa uma sii dhaadhicin, dhegahayguna si fudud kuma qaadan. Qof iska yara adagoo dee guriga kiradiisa yariyo waxyaalaha ayaa xiise gelinayay. Waxaan bilaabay inaan guriga qur'aan iskaga akhristo, iska sii degnaado, laakiin xaalku sidaas wuu ka sii adkaaday. Habeen habeenada ka mid ah ayaa riyada laigu yimi. Waxaa laigu yidhi adiga waad naga dhaga adeegtay, qof dhaga adag oo waxba maqli waayey ayaa tahay, arrinkaasna waad ka shallaynaysaa. Isla wakhtigaa waxaan riyada ku arkay gabadhaydii oo lasii kaxaysanayo, yacni wiilka aan riyada ku arkayeyna oo gabadhayda guursanayo. Markaa aniga waa naxay, riyadii ayaan ka soo booday anigoo argagaxsan. Waxaan bilaabay inaan kaco oo aan gabadhayda soo eego, laakiin gabadhayda markaan qolkeedii soo galay mise ma joogto. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, gabadhaydii, gabadhaydii. Si kastaan u qayliyey gabadhaydii waan waayey. Wiilkayga ayaan soo kiciyey, waxaan idhi aawa walaasha? Waxa uu yidhi guriga ayay joogtaa. Ma joogto ayaan ku idhi. Guriga ayaan si kasta uga baarnay, laakiin waan weynay. Markaa waxay noqotay inaan culimo la kaashto. Culimmadii si kastaan ula kaashtay, yacni culimo khibrad u leh jinka iyo sixirka iyo waxyaalahaas, raaqiyaal sharci ah. Marka ayaga la kulmay waxay igu dhaheen waxaa dhici karta gabadhaada inay jiman kaxaysteen, maadaama adigu riyada noocaasa aad aragtay. Markaa raaqi kastaan u tago waxaan uga sheekeynayay wax allaale wixii aan guriga kala kulmay. Aniga ayayba igu xanaaqayeen. Waxay igu dhaheen guriga ma adiga ayaa iska lahaa? Waa maya, waad kiraysatay. Haddii aad riyooyinka waxa noocaasa ku aragtay, maxaa guriga kusii joojiyey? Intaasoo qiso iyo intaasoo dhacdo ayaad guriga ku arkaysee, adiga minjinka ayaad la halgamaysay. Waxay ahayd guriga markaasba inaad iskaga tagtid, hadda dhibaatadan oo dhan kuma soo gaarteen. Laakiin sidaas ayaan aniga gabadhaydii ku waayey. Waxaa kuu soo haray labadii yaryaraa ee gabadhayda dhashay, wiilkiiyo gabadhii. Ayagu waxay noqdeen kuwo mararka qaarkood suuxa oo miirku ka tago. Marka waxaan is idhi ayaga ayaad haysataaye la tacaal. Waxaan bilaabay inaan labada carruur aan ayada u ahay raaqiyaal aan u geeyo sharci ah si ay igu daweeyaan, kuwaasoo jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxyaalaha khibrad u leh. Laakiin raaqi kastaan u geeyo waxba wuu ka qaban waayey, waa uu daweyn waayey. Carruurtayda ilaa hadda xaaladdaas ayay ku sugan yihiin, carruurtan ayayadu ahay. Aniga maadaama adkaartayda aad u xooganayd, yacni waxba way iga beddeli waayeen, oo jinkaas yacni awoodi aniga dhibaato igu geystaan way awoodi waayeen. Aniga sababtoo ah waxaan ahaa qof salaad badan, markay xaalad yarba la kulanto Ilaahay ayaan gacmaha u taagi jiray, adkaar badan, sidoo kale qur'aan akhris badan. Maadaama aniga qof sidaasaan ahaa, yacni jinku way isoo wajihi waayeen. Laakiin waxay iga soo wajaheen dhanka gabadhaydii ay qaateen iyo carruurta ay gabadhaydu dhashay ee ayada aan u ahay. Xalka markaan arkay dee guriga inay iga soo raacday, aniga waxaan bilaabay guriga inaan iskaga guuro, guri kale aan kiraysto. Sidoo kale waxaan ogaaday islaanta guriga iga kiraynaysay inaysan ahayn islaanta guriga lahayd, laakiin guriga waxay iga kiraynaysay si ay lacag uun uga qaadato. Gurigana waxay u kiraynaysay wiil yacni qaraabo la ah islaantaa waalatay. Islaantaa waalatayna lacagta waxba lagama gaarsiinayn.
Islaanta ahayd tii xaqa guriga u lahayd, dee wiilkeeda iyo odaygeedana weyday oo gurigaa yacni ku weydayo la yiri sixirka ayay u dhigtay. Islaantaa waalatay, ayada lacagta waxba lagama gaarsiin jirin. Lacagta wiilka qaraabada la ah ayaa cuni jiray, qaar ka mid ahna islaanta guriga dadka uga kiraysata ayaa qaadan jirtay. Marka lacagta uun ayay iyagu eegin jireen, laakiin guriga xaalkiisa iyo dadku inay ku dhibaatoonayaan dadka kiraysanayayo waxaa ma eegi jirin. Keliya waxay eegan jireen lacagtooda. Anigana dhibkaa waxa ii keentay jabnaanta kirada gurigaas la iga qaadayo. Maadaama guriga lacag jaban la iga qaadayey, ayaan sidaa darteed guriga ugu dhaga adeegay inaan sii degnaado. Dad badan ayaa guriga iga degay oo dhahay ka bax, ha isku sii joogin. Inkastaan xataa dhacdooyin badan aan kala kulmay, laakiin sidaasay tahay waan ku dhaga adeegay. Dhaga adeegidda aan sameeyey ayaa dhibkan dhan igu keentay. Ilaa haddana ma garanayo gabadhayda xagga ay jirto, xagga ay ku nooshahay, ma aqaan. Labadii carruur ay gabadhayda dhashayna xaaladoodu aad bay u xun tahay, badanaa way suuxaan. Qisadanna waa qisadii igu dhacday anigoo ayay Saalixa ah oo aan guriga kala kulmay. Walaalayaal, idinka ahaan waxaan inagula talinayaa inaad iska hubisaan guryaha aad kiraysanaysaan, warbixin aad ka haysaan. Sababtoo ah dadka badanaa guryaha kaa kiraynaya ayaga lacagta ayaa u daran. Guriga hadday dhibaata kaa soo gaaraysayo iyo haddii kaleba dad aan waxaa eegayn ayaa jira, keliya lacagtooda fiirsanaya. Marka gurigaad kiraysanaysid warbixin waa inaad ka haysid, waayo dadka deriska ayo dadka guriga ka agdhowiyo badanaa ayagu lacag kaama rabaan, xaqiiqada ayay kuu sheegayaan. Sidoo kale looma baahna haddii aad guri dhibaato aad kala kulantid, waxyaala cabsi leh aad kala kulantid, sida guriga aniga waxyaalaha cabsida leh aan kala kulmoo kale, inaad ku dhaga adeegtid. Waxaa loo baahan yahay markaasba inaad iskaga soo tagtid, waayo waxaa dhici karta adiga iyo carruurtaadaba inay dhibaata inaga soo gaaraan haddii aad halkaa ku dhaga adeegtid, sida aniga igu dhacdo oo kale. Ilaa hadda gabadhaydii ma garanayo xaggan ku sheego, carruurtan ayada u ahayna way dhibaatoobayaan. Marka idinka ahaan walaalayaal, waxaan inaga codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay ila kulansiiyo gabadhaydii aan waayey, carruurtan ayada u ahayna ii caafiyo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida laheyd ee ku dhacday Ayeeyo Saalixo. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiinna igula wadaaga kommentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii afkaar ah iyo wixii talo kale ahba waxaad igula wadaagi kartaan isla kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheer gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Annagu juhdi ayaan bixinaa, idinkuna isku daya inaad juhdigaas oo kale nala bixisaan. Weliba idinku juhdigaa bixinaysaan waa mid fudud, waa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-taasna waxay ku xiran tahay adoo fartaa yarta ah ee maskiinta ah deeqsi ka noqda oo aad like-ta ku badiso. Markii aad muuqaalka like badan saartid, ogow dad badan ayuu gaarayaa, annagana arrinkaasi dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Marka fartaa yarta ah ha nagala bakhayline, muuqaalka like badan ku boobsiiya. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.